Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa sheegtay inay Bakistan ay duqaymo ka fulisay gudaha dalka Iiraan Khamiistii oo ay ku bartilmaameedsadeen kooxo gooni-goosada 2 maalmood kadib markii Tehraan ay ku dhawaaqday inay weerartay saldhigyada maleeshiyaadka xidhiidhka la leh dalka Israa'iil ee ku sugan gudaha Bakistan. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in dhowr gantaal ay ku dhufteen tuulo ka tirsan gobolka Sistan iyo Baluchistan oo xuduud la leh Bakistan, waxaana ku dhintay saddex haweena iyo afar carruur oo dhammaantood aan u dhalan dalka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay lagu saleeyey xog sirdoon, iyaga oo ku tilmaamay weerarro xidhiidh ah, iyada oo ku tilmaantay weerarro xidhiidh ah oo si heer sare loo agaasimay oo lala beegsaday goobo ay ku dhuumaalaysanayeen argagixiso. Bakistan waxay si buuxda u ixtiraamaysaa madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ujeeddada keliya ee shaqada maanta loo qabtay waxay ahayd inaan raadinno ammaanka Bakistan iyo danaha qaranka, taasoo ah mid aad u muhiima oo aan la carqaladayn karin, ayay tidhi wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan. Ila wareedo ka tirsan Bakistan ayaa waxay sheegeen in duqaymahaasi ay fuliyeen diyaaradda militari. Sarkaal ka tirsan ciidanka sirdoonka ee caasimadda Bakistan ee Islaamaabad ayaa yidhi ciidamadeennu waxay qaadeen weerarro lagu bartilmaameedsanayo dagaalyahanada Baloch ee ku sugan gudaha dalka Iiraan. Waa Cartan Cabdalle, wararka iyo warbixinaha Sahan TV.